Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayey cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Munaasabadda xarigga looga jiray cisbitaalkan cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, duqa degmada Baydhabo, dhakhaatiir iyo qaar ka mid a ganacsatada maalgelisay cisbitaalka Aflah Hospital Specialist oo noqonaya cisbitaalka saddexaad ee magaalada Baydhabo. Ayaa waxaa adeegyada uu bixinayo faahfaahinaya Dhakhtar Cumar Maxamed Bile oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgali doonta cisbitaalkani cusub.
Mataqaana dadka oo la rabo in lagu daaweeyo iyo qofkii soo mutaba in mataqaana oo service caafimaad uu helo. Tan ugu muhiimsan service caafimaad in la helo waay. Sida hadda wasiirkaba uu sheegayay, qofka oo isbitaalka dan ka soo gasho inuu daryeel ku helo waay. Maana ma anfacayso mataqaana in oo qalab badan aan keenno, nalal badan aan ku qurxino, tabeelo qurux aan u subino, waxba matarayso. Waxaa la rabo waxaa waaye qofka inuu helo daryeel caafimaad rasmi inuu helo waay. Aniga shakhsi ahaan markaa idiin sheego, waxaa mataqaanaa wax badanaan Baydhabo kala leexanaya, mataqaana inaan dadweynaha kusoo kala jiray private ka furo, wax badanaan kala leexanay. Marka aniga Baydhabo waa ku dhashay, mataqaanaa alif waxaa maal bahoskaale Baydhabo ku bilaabay, deen badanaa lagu leeyahay oo xisaab lahayn lagu leeyahay. Marka sida aan ugu gudi lahaa falinkeedan ka shaqeynaya, ma fahantay? Laakiin hadda qasabay noqotay inaan private furo oo mana kusoo kala jeerinaya, laakiin xoogaa noocaas camal waa, ma fahanteen?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cismaan Cabdi Muuse iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa si wada jira ugu mahadceliyey ganacsatada maalgelisay cisbitaalkani cusub, waxaana dhakhaatiirta ka howlgali doonta cisbitaalka ay ka codsadeen in bulshada ay siiyaan adeegyo ay ku qancaan.
Xaqiiq maybo wal maybo ciidanka faraxo waa ma aaminsana maybo in reer Baydhabo maybo hadee maalin maalinka dambeyta horumarsho iyo maybo horumsocosho maybo ciid maybo in isbedelaya dareemas. Dadkan maybo tartan oo ganacsi iyo tartan dhinac walba maybo abuurmaya maybo dareemas. Walaasna nabadiyo amniga maybo ya sheegan, alxamdulillah. Marka insha Allah ma rajeyna in maybo korlan sii qaaday maybo in rajeyna lankii isbitaalkan haqalqaaliyay maaragay kan tasheen ha furin maybo insha Allah usuun hambaliyeen maylan hadee shaqo maybo bulshada meelin muhiimsan meel kamid ah ya maybo shaqo ku qabatay maybo kin hambaliyeen.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed maanta waxaa farxad weyn u ah inay kasoo qayb gasho furitaanka aynu ku dhawaaqdo inuu furan yahay isbitaalkan Aflax Specialist Hospital. Waxaan u hambalyeynaynaa dadkii ka shaqeeyey in ay waqti iyo kharash bigeliyaan sidii loo furi lahaa isbitaalkan qiimaha badan, ayadoo markaan kormeerayna aan aragnay qalabka ugu muhiimsanaa inuu yaalo. Muhiimadda kale ee loo baahan yahaa waxaa ah waan ku baraarujinaa maamulka isbitaalka in ay xooga saaraan dadka ka shaqayn lahaa.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.